Maanta u baxayaa safar kooban oo aan ku tegayo Addis Ababa. Waxaa igaga horeeya wasiirkii khaarijiga. Ballan baanu ku leenahay, aan la leenahay dowladda Etoobiya wasiirro ka mid ah, sida wasiirka finance iyo wasiirka howlaha guud iyo waddooyinka. Wasiiradaas oonu kala hadli doono, insha Allahu tacaala, programkii waddada ee Berbera Corridor aan ka wada hadli doono, oo shirarkeedu muddo dheer socdeen. Shirkaas baan kaga qayb gelaya, aan insha Allahu tacaala halkaa ku kulmi doonaa. Waqti safarkaa kooban ee aadka u kooban baan insha Allahu tacaala u tegaya. Madaxweyne Siilaanyo dabadii waxaan ku yiri, hadalkaaban hore ugu daray, haddii insha Allahu tacaala waqtigaa aynu gaadhno, waqti baa inaga xiga. Waxaana la yidhahdaa 2 weeks in politics is too long. 2 week oo siyaasadda waa waqti aad u dheer. Wax dhici doona Ilahay baa yaqaan. Maalintaa wixii jooga markaan la tashado asxaabtayda iyo ragga siyaasadda waxaan wadaagno, iyo dabcan madaxweynahayga oo kale aan la tashado, wixii tale aan wadaagno la tashado, waxaan yeeli doonaa intaasaan sheegi. Laakiinse maanta oo waxaan la joogin waxaad weydiisay, waxaan filaya reer Somaliland way taqaanaa, Xamsu adna way taqaanaa. Nin campaign guryo ku dhunuunta ma ihi. Haddaan campaign gelayo waan caddeeyaa. Markaan campaignka galana saqadhoodu aad bay u weyntay, ma ihi dadka saqadhooda hooseyso ama saameyntoodu yar. Buurmadow haddaad weydiisay, Buurmadow hadalkiisa waxay ga baxaysay guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye iyo waxa weeye baa la isku hayaayo. Aniga Maxamed saaxiib baana isma hayno. Guddoomiyaha xisbigana anigu imika uma sharxiniyo, nin u sharxan maihi. Guddoomiyuhuna saan kuu sheegayo, nin saaxiibkay waa ku fadhiyo lea Musabixi. Marka guddoomiyahan imika guddoomiyenimada kuma haysto, waxa weye de isagaa nuu dooranayba, waxaan ahaa xisbiga dadkii doortay. Marka waxaan filayaa qofku odhaahda uu odhanayo, ninkaad sheegtay boqorku dee waa nin ka mida madax dhaqameedka dalka oo ixtiraam loo dhexeeyo. Qofku hadalku odhanaya isagaa dee xaq u leh, laakiinse odhaahdaad ka jawaabteed weydiisay, su-aashaad weydiisay ku saabsan boqorkaa caynkaa yidhi, boqorku waxa weeye dee wuxuu ka mid yahay boqorrada Somaliland. Laakiinse waxa markay timaado siyaasad, siyaasaddu waxaynu u samaysan xisbiye reeramaynaan samaysan. Reeraba waxaynu ka guuray ee ugu talagalay inaynu xisbiye u samaysano. Marka waxaa la isku weydiiyaa fagaarayaasha siyaasad.